بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن هدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. تقبل الله منا ومنكم سائر الأعمال. إلهي hanaga aqbalo wixii khayr ah, wixii sharna Allah naga xijaabo. Muslimiinta meel ay joogaanba cizi iyo karaamo Allah siiyo, aafooyinka iyo balaayooyinka dhacaya Allah naga xijaabo. Waxaan insha Allah waxaan ka tataabanaynaa waxaa la yidhahda zinada ama macsiyada ay Soomaalida u taqaano. Marka dadka muslimiinta waxaan maaragtay waqti kasta in lagu baraarujiyaa fiican. Naf iyo shaydaan baa dadka yani la xiriirta. Marka haddaan nahay culammadii, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii aan sheegno oo kheyr ah oo Ilaahay dartiis loola jeedo waa in maaragtay insha Allah muslimiintana ay naga aqbalaan. Wixii dhib ahoo maaragtay yimaadana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhib nooga keenin. Marka zinadan waxaa la yidhaahdo waa shay xun. Qur-aanka Ilaahayna waa lagu sheegay, axaadiista nabigana waa lagu sheegay, bani aadamka o dhanna maba jeclaba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zina", zina ha u dhowaanina. Zinaha samaynina lama dhihin ee ha u dhowaanina baa layidhi. Xumaanta Ilahay taasaa yani yaa caddaynaysa. Zina ha u dhowaanina layidhi. Zina maxaa la yidhaahdaa? Zina waxaa la dhahaa maaragtay laba ruux oo nikaax aan isu qabin ee maaragtay in ay maaragtay isu ay kulmaan, zina la yidhaahdaa. Marka ay saa tahay waxaa la rabaa maaragtay Ilahay wuxuu yidhi ha u dhowaanina. Marka zinadii waxay leedahay asbaab fara badan, asbaab badan bay leedahay. Muqadimaatu zina la yidhahda, zinada hordhaceeda waxaa ka mid ah, zinada hordhaceeda waxaa ka mid ah in maaragtay labada ruux ay maaragtay ay meel cidla ay joogaan. Meel cidla haddii joogaan waxaa la yidhaahdaa maaragtay khalwa la yidhaha, khalwa. Labada ruux oo nikaax aan isku qabin, nikaax aan u dhexaynin oo maaragtay walaalaan aan ahayn, habaryartaana ma aha gabadha, eedadaana ma aha, walaashaana ma aha, hooyadaana ma aha, ruux ajnabi waayo nikaax kuu qabanayo, ina meel cidla ay labada ruuxood fadhiistaan ama ay ku daahaan, zinadii muqadimaadkeeda ay ka mid tahay, hordhaca zinaday ka mid tahay. Midda ayada xaaraan waaye, khalwaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah in maaragtay rag iyo labada ruux oo nikaaxa isu qabanayo ay gacanta isku salaamaan, oo gacanta isku salaamaan xaaraan waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alcaynu tazni", isha way zinaysanaysaa, zinadeedana fiirada waaye. Gacanta way zinaysani, zinadeedana taabashada waaye. Oo naaga maaragtay nikaaxa kuu qabanayo oon hooyada ahayn, walaasha ahayn, eedada ahayn, habarta ahayn, inaad gacanta ku taabatid zinaday ka mid tahay. Inaad fiirisid zinaday ka mid tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay arrintaa iyada ah. Khalwadaa ka mid ah. Khalwada, khalwo waxaa waye laba ruux oo nikaaxa aan isu qabanayo oo meel cidla ay joogaan oo duur ah ama meel mugdi ay fadhiyaan, zinada muqadimaadkeeda ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan diinta Islaamka ma ogolo. Marka waxaa la rabaa wax allaale waxaa ka mid ah maaragtay wax allaale wixii maaragtay oo keenayo fisqi keenayo, zinadii hordhaceeda waaye. Marka waxaa la rabaa wiilkan waa walaalanahay, waa jid cad. Haddii walaalkaa uu yahay waad la fadhiisan kartaa. Isku qabiil baa nahay iyo waa isnaqaanaa iyo isku shaqaan nahay iyo waxaa iyada wax bannaan ma aha. Zinada bilowgeeda ka mid tahay. Marka ruuxa kasta waxaa la rabaa oo muslina inuu zinadii ka dheeraado, zinada inuu ka dheeraadaa la rabaa oo naftiisa uu xukumaa la rabaa, uusan halaag ku ridin. Marka zinada waxay leedahay, ninkii zinada ku dhaco cimrigaabad bay leedahay, sida kutubaha ay qorayaan. Cimrigaabad inuu kugu dhacaa dhici karta haddaad zina aad ka shaqaysid. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay ka cabsano oo zinadan aan iska ilaalino. Zina wax allaale wixii zina keenayo o dhan inaan iska ilaalino. Sharaftaada ruuxa nin kasta, ruux kasta sharaftiisa, gabadha sharafteeda gacanteeda ku jirtaa, wiilka sharaftiisa gacantiisa ku jirtaa. Marka waxaa waaye asbaabta zinada waxaa ka mid ah beryahan la sheegay in maaragtay gabdhaha iyo wiilala maaragtay intay israacaan oo duurka ay tagaan maaragtay oo meelaha laamiga ay tagaan oo isku musawirayeen, oo gabadha intay xijaabka iska furto oo xijaabka meel iska dhigto oo wiil ajaanib ah oo nikaax u qabanayo hadda aan sheegayn oo kale ayaa musawiraya. Arrintaa iyada arrin xun waaye, wax jiri jire ma aha, shaqada gaalada waaye. Marka shaqada gaalada inaan ka fogaano diinteena inoo sheegaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Walan tara Allah canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabaca millatahum." Kiristaan iyo yahuud raalli idinkama ahanayaan ilaa aad maaragtay diintooda raacdiin. Marka waxaa waaye labada ruux waa saaxiib iyo waa is yaqaaniin iyo waa isku galaas iyo Waxaa waaye shaqada gaalada waaye. Innaka haddaana muslimiin nahay, waxaa la rabaa gabadha in asluub ay leedahay, wiilka inuu asluub uu leeyahay, oo diinta Islaamka la xushmeeyaa laga doonayaa, oo wax allaala wixii sabab oo zino keenaya in laga cararo. Waxaan ka warqabnaa annaga haddaan nahay culammadii waddankan joognaaye, bilcaan umuliso ah oo maalin hore hadlaysay oo Wajeer nafteeda ay ka hadlaysay, waxay lahayd 40 gabdhood oo uur lagu arkaa la sheegay, 40 gabdhood oo uur lagu arkaa la sheegay. Marka musiibo weyn waaye, halaag noo dhiman maba jiraba. Islaanta sheegaysa islaan Soomaaliya oo muslim oo umursay ahayd, raadiyaan ka dhegaysanayne. Marka arrintaa iyada arrin laga sasa waaye, arrin laga argagaxa waaye, waa arrin xun. Marka zinadii waxaa la doonayaa, haddii aan nahay muslimiinta Soomaalida, waxaa lagu yaqaanaa inay 100% ay muslim tahay. Marka beryahan dambena dhaqankii gaalada yaana soo galay, oo Kiristaanka iyo Yuhuudda dhaqankoodii, oo leeyahay gabadhii wiil waxay samaysanaysaa saaxiib. Arrintaa iyada arrin jirta ma aha, waa arrin xun. Islaamka waxaan ugu baaqaynaa oo gabdhaha muslimiinta oo dhalay oo nala dhashaan ugu baaqaynaa in ay waxaas ay ka cararaan, oo gabadha nasiibkeeda ay qabtaa inay wax akhrisato, iskuulka ay barato, madrasada ay bartaan, dugsiga ay bartaan. Markay weynaadaan oo intaa ay dhammeeyaan kadib, wakhti ay helayaan oo ku guursadaan oo meel ay ku degaan. Ruux kasta sharaftiisa gacantiisa ku jirtaa. Midda kale, waxaan bannaaneen oo diin Islaamka aan ku bannaaneen naag uur leh. Naag baa xumaani, Ilaahay nama tuse eh, gabar baa xumaani, uur baa ku soo bixi gabadhii, waxaa leeyahay ninkii ha loo qariyaa laleeyahay. Wax meesha nikax la yidhaha ma jiraan, meesha wax nikax la yidhaha ma jiraan. Islaanta ilaa ay ka umurayso, hadday islaanta ay gabadha uur haddii leedahay, intay ka umulayso ka dhalayso, nikaxa ma qabanayo. Midda ay diinta Islaamka yaa qoraysa. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayna kaamilayna buu Ilaah yidhi, magarani? Wa ulul axmaali ajaluhunna walaatul axmaali ajaluhunna an yadaca xamlahunna layidhi. Saasuu Qur-aanku sheegay, idaa dallaqa sheegi. Islaanta uur had ma leedahay, uurka ama xalaal ha ahaado ama xaran ha ahaado, waa inay dhasho. Marka kadib baa la nikaaxay. Laakiin haddii la yidhaha gabadhii uur baa kusoo baxay ee ninkii loo maqar saaro, waxaa nikaaxa ma aho. Kutubaha oo dhan baa qoraya. Waa in kutubaha la ogaado, waa in zinada la iska ilaaliyo, Ilaahay in laga cabsado, in maarata haddana wasaaziga in gabdhaha la ilaaliyaa la doonayaa. Gabdhaha in la ilaaliyaa la rabaa, oo markay meel u baxaysa gabadhii weli loo yeelo, oo gabadha keligeed ayna soconin baa la doonayaa. Waxaa la rabaa zinada inaan iska ilaalino haddii aan nahay muslimiin ama Soomaali aan nahay. Haddaan nahay culummadii, taasaan ku baraarujinaynaa, waa in la ilaaliyo zinada. Wax allaale wixii keenayo oo sheekada gaarka laleeyahay, cidlada lala joogo gabdhaha, ama gacanta lagu salaamayo, ama gabadhii intay xijaabka iska dhigto lama sawiraayo, ama gabadhii dhar quruxsan suuq ay la marayso. Yudniina min jalaabiibihinna buu Ilaah yidhi. Gabadhaha markii lala hadlay waxaa leeyahay jalaabiibtiina geb isku siiyaa layidhi. Mar qurux badan haddii gabadha ay soo xirato suuqa ay la marto iyo arkaay un waaye, zinadii bilowgeedii waaye. Islaanta gabadha markay suuqa ay marayso waxaa la rabaa inay xijaab madow qabto, thiyaabul bidlati baa la yidhaha. Marka waxaan leenahay insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa. Zinadaan iska ilaalino, sharafteenna gacanteena ay ku jirtaa. Ruux kastoo muslina waa inuu zinada iska ilaaliyo. Zinada iyo wixii allaala wixii keenayo oo nugle oo fududeynayo dhan waa inaan iska ilaalino. Saasaan muslimiinta u sheegaynaa. Ilaahayna ha nagu anfaco idinkii annagaba. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.